Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeennan waa cashirkii tafsiirka kitaabka Qur-aanka Kariimka min suurati Albaqara, waana dersigii 24aad wey. Dersigeennan wuxuu xidhiir la leeyahay dersigan kii ka horreeyey oo ku saabsana waa juskii labaado min suurati Albaqara, kana bilaamaya sayaquulu sufahaa, isla markaana ku saabsanaa Kacbada wareejinteeda qibladii, inay Madiine ay u tukan jireen Baytulmaqdis, kadibna loo wareejiyey Maka iyo xaramka loo duway. Cashirkii aan soo marray oo arrintaa ka hadlay oo kana kii unbuu dhammaystirahayaa, oo qibladii wareejiskeeda iyo munaafiqiintii iyo yuhuudii iyo nimankii nasaarada ahaa iyo wararkay dhaheen iyo mushrikiintii jawaab laga jawaabhayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay oo Towraada iyo Injiilba, yacrifuunahu way garanhayaan, huwa Muxameda, Nabi Maxameda way garanhayaan, kamaa yacrifuuna say u garanhayaan abnaa'ahum carruurtooda say u garanhayaan bay Nebi Maxamedna u garanhayaan, sifaadka iyo nactigiisa lagu sheegay kutubtooda lagu sheegay. Walidaalika Cabdullahi bnu Salaam ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu leeyahay: laqad caraftuhu xiina ra'aytuhu kamaa acrifu ibnii. Marka Allah wuxuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan huwa Nabi Maxameda, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Wa ina fariiqan qayb kuwaasoo minhum kuwa ehlu kitaabka ka mida layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqa ayay qarinhayaanoo sifada nabiga, wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin Nabi Maxamed wuxuu ku sugan yahay inuu xaq yahay. Alxaqu xaqii ka inuu wuxuu ka ahaaday min rabbika, rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha aani Nabi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiya, marnaba kuwa ha ku darsamin. Walikullin qolo kastaoo umamkii ka mida wijhatun jaha ayaa u sugnaatay oo qiblo ah, huwa asagu maaragtay umamkaasa ama kulligaasa muwalliha uu jeedinhayo, wejigiisa uu u jeedinhayo salaadda markuu ku jiro. Ee fastabiquu u tartama oo u degdega alkhayraati, khayraadka, khayraadka sabqi iyo maaragtay degdeg u sameeya. Aynamaa takuunuu meel allaali meeshaad ahaataan, yaati bikum Allaahu, alla wa idinla imanhayaa jamiican dhammaantiin, yacni qiyaamada alla wa idinsoo jamcin weeye. In Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid kara weeyaanoo awood u leh. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdi Nabi Maxamed oo lisafarin aad u baxdi wey, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisi, masjidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Wa inahu wareejintaa qiblada Baytulmaqdis laga wareejiyey oo Kacbada loo bedelay lalxaqu waa xaq weeyaan, mid sugan weeyaanoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka yimid. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, alla ma halmaansano. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdi fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisi, masjidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Waxaysumaa kuntum meel allaalay meeshaad ahaataan ummatu Muxamadin wey, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masaajidka dhinaciisa. Facalnaa dalika arrinkaa waxaanu u samaynaynaa lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka oo yuhuuddii iyo mushrikiintii iyo munaafiqiintii calaykum korkiina xujatun xujo aana ugu sugnaanin, ila aladiina kuwii mooyaane ayagu warkooda aan dan laga gelaynin dalamuu dulmi sameeyeenoo minhum ayaga ka mid a waxoodu canaad yahay oo munaafiqiinta. Falaa takhshawhum kuwa warkooda ha ka baqin, wakhshawnii anuun iga baqa, ani iga cabsada ee cid kale ha ka baqina weeye. Amarka ilaahay cabsidiisana laga baqayana awaamirtiisa oo lala yimaado wey. Iyo wali utima inaan taam yeelaan saa u yeelay nicmatii nicmadayda calaykum korkiina idiin nicmeeyey bilhidaayati ilaa macaalimi diinikum wey, hanuunkaa idinku hanuuninayo diintiinna calaamaadkeeda iyo waddooyinkeeda. Walacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa bimacnaa halkaa horey ku cadfan, halkaa hore marka iyo tashbiiha laga qaadanaya. Waliutima inaan taam yeelo itmaaman taamam yeelitaan weeyaan oo ka itmaamina saanu u dhammaystiraa, kamaa arsalnaa saanu u diray fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaoo minkum idinka idinka mida, Rasuulka oo yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatina, aayaadka annaga oo Qur-aanka idinku dul akhrinaya, oo wayusakiikum idin dahirahaya, shirkiga iyo nifaaqa maarata idinka dahirahaya, xumaatada, oo wayucallimukum idin barahaya alkitaaba, kitaabka oo Qur-aanka idin barahaya, iyo walxikmata, xukunka kitaabka Qur-aanka ku dhex jira, axkaama ama sunnadaba ama macan labaduba idin barahaya, sunnadii iyo axkaamta Qur-aanka ku jirta. Wa yucallimukum waxaa kaloo idin barahayaa nabigu maa shay lam takuunuu inahayn taclamuuna kuwa og, wixiina horaan u ogeyna wuu idin barahayaa. Ee fadkuruunii, ixusa, bisalaati iyo watasbiixi iyo wixii lamidka igu xusa. Salaada tukashadeeda waa xusid Ilaahay la xusahayo, tasbiixdu waa xusitaan Ilaahay la xusahayo. Adkurkum, anna waa idin xusahayaa, haddaad ii xustaan anna waa idin xusahayaa. Washkuruu lii, igu shukriya nicmadaa idin siiyey, igu shukriyo daaca maaragtay iyo imtithaalu amri la imaada. Walaa takfuruuna, ha igu kufrino bilmacaasi, bilmacsiyati, macaasi markaa la imanina wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyew, istacinuu kaalmaysta, wax kastood la imanaysaan iyo wax kastood ka tegaysaan kaalmaysta, bisabri, sabir kaalmaysta, daacada Ilaahay aad ku sabraysaan, masaa'ibta iyo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa aad ku sabraysaan, macaasidana aad ka sabraysaan, iyo wasalaati, salaadna kaalmaysta. In Allaha allana maca asaabiriina, kuwa sabra macooda ayuu ahaaday, bilcawni waalta'yiidi waalnusrati, intaasuu macooda ahaanaya. Waa maciya khaasa wey. Ilahay subxana maca asaabiriin, maca almuttaqiin, maca almuxsiniin. Maciyadaa waa maciya khaasa weeyaan, bilcawni waalta'yiidi waalnusrati weeyaan. Cashirkeenna saan soo sheegnay wuxuu si toosa calaaqa oo la leeyahay cashirkii ka horreeyay oo ka soo bilowda sayaquulu sufahaau min annaas, oo ka warramahaya qiblada wareejiskeeda, inay Baytulmaqdis laga wareegay oo loo wareegay xaggaa iyo Kacbada loo wareegay. Allah wuxuu leeyahay kuwa aanu kitaabka siinay oo Yuhuudi ah iyo Nasaaraba way garanhayaan Nebi Maxamed, yacrifuunahu, Nebi Maxamed bay garanhayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Yacrifuunahu, Muxamedan bay garanhayaan, ama waxay garanhayaan taxwiilu lqibla, inay qibladii la wareejiyo, Baytulmaqdis laga wareejiyo oo Kacbada loo wareejiyo, wax jira weeyaan. Kitaabtooday ku qoraayeenoo way yaqaaneen, ayaga ayaa hadda canaad ku jira, laakiin sida xoogga badan Muxamedan baa lagu fasiraa yacrifuunahu damiirkaas. Nebi Maxamed bay garanhayaan sida carruurtooda ay u garanhayaan. Oo Nebi Maxamed si ay ku garanhayaan, waxay ku garanhayaan bali sifaadkii kitaabkooda lagu sheegay. Kitaabkooda Towraad baa faahfaahiyey nabiga lasoo saari doono, magaciisa, sifaadkuu leeyahay, meeshii ka soo bixi doona iyo waxaasoo dhan baa kitaabkooda ku qoraa. Idan marka sida ay carruurtooda u garanhayaan ayay u garanhayeen maaragtay Nebi Maxamed sifaadkiisa u garanhayeen. Saas darteed ba Cabdullahi bnu Salaam, ninkii saxaabiga jaliilka ee nimankii Yuhuudda ahaa ee soo islaamay ee caalimkana ahaa, waxyaabaha laga soo noqliyaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed markaan arkay, buu yidhi, waan aqoonsaday, buu yidhi, sidaa aan cunugayga u garanayo, weliba sidaan Nebi Maxamed aan u aqaanaa ka badan, buu yidhi, sidaan cunugayga u garanayo. Maxaa yeele cunugayga hooyadiin baa tiri adaa dhalay, 100% ma hubu, yidhi, anigu, laakiin Nebi Maxamed sifaadkiisa markaan arkay, Towraadna aan haystay, wixii ku qoraa isku mid weeye. Marka carruurtayda asagaan oga aqoon badnahay, buui, carruurtayda asaga ayaan oga aqoon badnahay. Saa darteed bay culimmadu waxay dhaheen, waxaa loo yidhi maaragtay kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Carabti baa mathal iyo tusaale waxay ku bixin jireen warka markay rabaan inuu run yahay inay adkeeyaan ayaa waxay dhihi jireen saan u hubo cunugan inaan anu dhalay ayaa warkanna war jira inuu yahayba saasoo kale weeyaan bay dhihi jireen. Maaragtay sida cunuga aan u huba inaan dhalay ayaa warkana xaqiiqadiisa aan u hubaa bay dhihi jireen. Waa mathal iyo tusaale ay soo qaadan jireen. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Abu Daawuud soo saaray, Ibnu Kathiir halkaa wuxuu ku soo aroorinayaa xadiid inuu maaragtay uu leeyahay nin saxaabi ah ayaa nabiga u yimid isagoo wiil uu dhalay wada. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: ibnuka haada, kan ma cunugkaa adu aad dhashay miyaa? Kan ma cunugaad adu dhashay miyaa? Markaasaa ninka wuxuu yidhi: ii wa rabbi lkacbati baan ku dhaartaye, waa cunugaan dhalay. Dhaar buu ku dhaartay, ii wa rabbi lkacbati baan ku dhaartay, cunugaan dhalay wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: xaqan, ma runbaa, ma dhabbaa inaad adu dhashay?
Ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninka wuxuu yidhi: "Ashhadu bihi", waxaan ku maqhraati kacahayaa ama aan qirahayaa inaan dhalay. Markaasaa nabiga maarata fatabasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey. Muxuu u dhoolla caddeeyey? Ninkan suu u dhaaranhayo iyo siduu ugu cadcad yahay iyo wiilka naftirkiisa aabbihii shabah weyn baa maaratay ka dhexeeya u eg. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi: "Amaa inahu", wiilkan, "laa yajni calayka walaa tajni calayhi", buu ku yidhi. Waa xadiid waxaa weeyaan xasana. Amaa inahu, wiilkan, laa yajni calayhi calayka walaa tajni calayhi. Maa macnaa hada? Waxaa weeyaan wiilkan adoo aad dhashay wixii dembi uu galay waxaa weeye adi laguu qaban maayo, wixii adu aad gashayna asaga loo qaban maayo. Markaasa nabigu wuxuu akhriyay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Yacni aakhira markii la tago, waxaa weeyaan wixii dembi uu galay wiilkaada asagaa loo qabsanaya. Waa nin mukallafa, xisaabtiisii iyo howlihiisa asagaa khaasla u tahay. Allahuma wixii adu aad sabab u ahayd waa qaybaad ka geli, laakiin wiilkan mar hadduu mukallaf noqdo, gabadhana waa lamid weeyaane, dembigiisa wax laguu soo raacan adiga ma jirto. Sidoo kale adiga dembigaad gashayna wiilkaada loo soo raacan maayo. Laba qof oo mukallafiina oo mid kastaba sidiisa loo xisaabay ayaa tihiin. Sidaasuu nabigu yidhi markaa: "Amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayh." Marka sidaasuu ahaa. Markaa idan marka waxaa weeyaan waxay u leey waxa maarata ley kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ayagaa waxay dhihi jireen warka sugnaanshihiisa markay adkaynhayaan bay dhihi jireen: "Saa cunugayga u hubaan warkanna u hubaa." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qayb ka mida nimanka ahlu kitaabka la yaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinhayaan. Oo xaqu muxuu yahay? Sifada Nebi Maxamed, nabigan la soo saaray Nebi Maxamed sifaadkiisi iyo tilmaanta kitaabkoodii ku qoraa ma sheegayaan, way qarinhayaan wey, ma sheegahayaan. Wahum yaclamuuna, ayagoo og arrinkaas, waxaa nabiga uu ku dul sugan yahay iyo waxaan inuu xaq yahay, qibladan la wareejin inay xaq tahay, rasuulkan inuu xaq yahay, intuba ayagoo og bay qarinhayaan. Wahum yaclamuun ba Alla subxaanahu wa tacaala. Waa lagu sii adkeeye, waxaa lihi: "Alxaqu min rabbika", xaqu oo maaragtay wuxuu ka ahaaday Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Xaqoo rasuul soo saaritaanka, qiblada wareejiskeeda ah, kitaabka Qur-aanka soo dejiskiisa, xaq waxaasoo dhan min rabbika ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiya ka mid ha noqoni wey. Iska ilaali Nebi Maxamed, ha ka shakiin Nebi Maxamed. Mar haddii li ha shakiin, haddii qofkii muslimka ahaana fa min baabi awlaa wey. Nebi Maxamed baa laleeyahay shakiin marnaba inuu arrintan ay xaq tahay ha ka shakiin. Maanta waxaa badan tashkiiga badan, maxaa yeelay caalamka o dhan baa isku furmay. Dad calmaaniyiina ama laadiin ah ama aan waxbaba aaminsanayn baa intaasoo shubahaad keeni oo intaasoo waxbay keeni. Oo waxyaabahay keenaan waxaa ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum", bu Ilahi subxaana wa tacala. Shay ma jiro oo makhluuq Ilaahay abuuray ah, ama noola ha ahaado ama jaamid ha ahaado, ilaa Ilahay buu u tasbiixsanayaa. Laakiin idinku haddaa bini aadamtihiin tasbiixiisa waxba ka garan maysaan. Caqligeennu waa wax xadidan wey, meel dheer ma gaadhayo. Derbigan masaajidka dhinaciisa kale hadda meeqa qof baa taagan haddii lagu yidhaahdo ma keeni karo, maxaa yeele maba aragnaba, indhana kuma aragno, caqligeennana kuma keeni karo. Derbigan dhinaca meeqa qof baa ka ah, mase waaba cidlaba. Famaa baaluka aakhiro iyo xisaabaad iyo umuur haybi ah oo ina arag seen u taxliilin karaa? Marka Ilaahay wuxuu yihi shay makhluuq oon abuuray ma jirto ilaa Ilahay buu u tasbiixsanaya. Rag baa hadda yimaadeenoo waxay dhaheen: "Waxaadna leedihiin wax kasta wuu tasbiixsanayaa, qoraxdu Ilaahay bay u sujuudaysaa. Kayfa tasjudu shams wa kayfa maarata yusabixu alxajar? Dhagaxu see u tasbiixsan? Na tusiyaa li, na tusi oo na taabsiiya inuu dhagaxu markaa tasbiixsado." Hadda jawaab kale uma baahnaba, Rabbi baaba wuxuu ka jawaabay tasbiixda ay tasbiixsanayaan idinku ma garanaysaan bale ma fahmaysaan, laakiin Rabbulcaalamiin wuu fahmayaa. Ninkan saa le ee doodaa keenahaya wuxuu ku asalaynhayaa qaabka innagaan u sujuudno. Sujuud marka la yidhi ama tasbiix la yidhi, haddii qaab baan inagu u tasbiixsanaa, hadde carabkaan ka tasbiixsanayna, subxaana Allahi walxamdulilah baan dhahaynaa. Laakiin dhagaxyaanta iyo geeduhu waxaa laga yaabaa qaabka naga duwan inay u tasbiixsadaan. Qoraxda sujuuddeeda waa qaab naga duwan. Waxaan inagu keeni karra mo, waxaan inagu keeni karra may oho. Marka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin.
Marka kuwa shakiya ha ka mid noqonin baa lihi, oo maaragtay kuwa ha ahaan. Kadib baa waxaa lagu soo noqday qibladii wareejiskeedii. Walikullin baa lihi oo min alumami, dhammaan waxaa u ahaaday ummadihii diimaha haystay, ama baatil ha ahaato diinta ama xaq ha ahaato, wijhatun jiha ayaa u sugnaatay ama qiblo. Jihadaana waxaa looga dan leeyahay qiblo wey, jiha ay u jeedsadaan oy u tukadaan bay qolo kasta leeyihiin, qolo kasta oo diin sheegata. Walikullin oo min alumami ka mida wey, dhammaan ummadaha adyaan iyo diimo kala duwan haysta dhammaantood waxay leeyihiin wijhatun, jiha bay leeyihiin oo macnaheedu ay tahay qiblo. Qibladaasa huwa muwalliha uu u jeedsanayo, wejha wejigiisa u jeedin wey. Laba mafcuul bay qaadata muwalliha, midna waa la sheegay, midna waa maxduuf wey. Marka dhammaan asxaabul adyaan oo dhan iyo wixii wax caabudo oo dhan jiha ay qiblo ka dhigtaan bay leeyihiin. Idinka muslimiin haddaad tihiinna qibladiinnu waa kacbada wey, kacbada weeyaan. Walikullin dhammaanoo min alumami wijhatun qibla u ahaaday, huwa muwalliha shaksi uu u jeedinaya wejigiisa fii salaati. Ee Allah wuxuu yidhi fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdega. Khayraadka wuxuu noqon karaa si guud ahaaneed khayr oo dhan u degdega, baadiru. Si khaas ahaaneedna wuxuu noqon karaa qibladan lidiin wareejiyey oo qaabilitaankeeda iyo maarata u degdega, ama salaadaha markaad tukanaysaan inaad qiblada xaggeeda qaabishaan u degdega. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka iyo daacada iyo aqbalka u degdega, inaad xaqa aqbashaan hore aad ka qaadataan. Markaasa Allah wuxuu le aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Meel allaale iyo meeshaad ahaataanba iyo meeshaad ku dhimataanba iyo qaabkaad u dhimataanba, rabbulcaalamiin qiyaamada wuu idinsoo jamcinayaa wey. Hadduu yaxaas idin cuno, hadduu waraabo idin cunay, hadduu libaax idin cuno, iyo haddaad caadi u dhimatay iyo haddii qabri lagu geliyo, Ilaahay agtiisa calaa xaddi sawaa wey, way ka siman yihin. Waxba Ilaahay lama oh. Kii yaxaaska cunay Ilaahay wuu keeni, kii libaaxu cunayna Ilaahay wuu keeni, kii qabriga la geliyana Ilaahay wuu keeni. Dhammaan nin kasta noocuu doono ha u dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo jamcay. Aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Waxaa la daba dhigay in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax kaste shay waa nakiro wey, wax kasta Ilaahay qaadir weeye, awood ayuu u leeyahay inuu wax kasta maarata siduu ahaa uu maarata uu ku keeno. Kadib baa waxaa loo noqday, waxaa la yidhi meel allaali maarata wamin xaytu kharajta, meel allaale meeshaad u baxday, lisafarin haddaad u baxdi, wamin xaytu kharajta lisafarin, safar haddaad u baxdi, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, masaajidkii jihadiisa u jeedso, wejigaada u jeedi, halkaa u jeedi wey. Wa inahu lalxaqu, damiirka waxaa loo celinaya taxwiilka kacbada, qibladii Baytulmaqdis laga wareejiyey ee kacbada loo soo wareejiyey. Wa inahu taxwiilka ama jeedsiga kacbadii halkaa loo jeedsanayo lalxaqu midoo xaqa weeyaan, waa xaq dhaboo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahday. Wama allahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan mid halmaansan muuse ahaanin. Mar labaadba haddana lagu celiyey, wa min xaytu kharajta le haddana layidhi, meel allaali meeshaad u baxdi, fawalli jeedi wajhaka shadra almasjid alxaraami. Waxaytu haddana mar saddexaad waxaa la yidhi waxayumaa kuntum, dhammaan muslimiintii baa lala hadlayaa, meel allaaliya meeshaad ahaataan, fawalluu wujuuhakum shadrahu. Halkan saddex jeer baa lagu soo celceliyey, saddex jeer baa lagu soo celceliyey. Wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka, wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka, iyo waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. Saddex jeer baa lagu soo celceliyey. Limaada? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Culimmadu aad bay u falanqeeyeen, laakiin markaan soo khulaasayno, qolo waxay dhaheen awalu naskhin waqaca fi lislaam buu ahaa, nasakhii oo ugu horreeyey oo xugun la nasakho oo ku kale lagu bedelo kii ugu horreeyey buu ahaa. Saa darteed baa lagu soo celceliyey oo qibladii Baytulmaqdis laga wareejiyey oo kacbada laga wareejiyey, nasakhii ugu horreeyey, xukun la bedelo ugu horreeyey ayuu ahaa. Saa darteed baa ta'kiid weeye lagu celcelisay dadka oola qabsadaan. Qolo sidaasay dheheen, sida Cabdullahi bin Cabbaas iyo kayrkii laga soo naqlinayo. Qolo kale waxay dheheen may, axwaal kala bedelan oo kala nooca, saddex xaalaa la kala dejinayaabay dheh. Qolo waxay leeyihiin qaybta koobaad markii la leeyahay wa min xaytu kharajta fawalli, markii la leeyahay waxaa loo jeedaa waa qofka kacbada u jeeda, kacbadii buu joogaa, kacbadii buu indhaha ku hayaa, idan kacbada caynteeda toos u qaabil wey. Waa midda koobaad, kacbada qof jooga wey, idan wuu arkaa kacbadii, markaa kacbada qaabil, jihadeeda inaad iskaga jeesata laguma ogolo. Mar haddaad kacbadii joogtay caynteeda qaabil. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Oo haddana min xaysu laleeyahay waxaa weeyaan bay dhaheen liman fii Makkata, qof Maka jooga oo ghaa'iban canha, laakiin Kacbadii aanan joogin oona arkin, magaalada Makuu ku dhex nool yahay, Kacbadii uma jeedo. Markaasaa laleeyahay Kacbadii xaggeeda adu qaabil. Kii horena wuxuu ahaa Kacbadu arkaay, Kacbada caynteeda qaabil. Kana magaalada Maka dhexdeedu ku jiraayo muu arko Kacbadii, markaa Kacbadii jihadeeda qaabil baa laleeyahay. Midda saddexaadna liman huwa fii baqiyati albuldaan, waa midda saddexaad ee haddana laleeyahay qiblada u jeesada laleeyahay waa caalamka kale muslimiintii ku noolaayeen iyo magaalooyinkii kale ku noolaayeen baa loo jeedaa. Saddexdaasay qolo dheheen, saddexdaa martaba wey. Qaybta koobaad waa qofka Kacbada arkahaya, qaybta labaad waa qof Maka ku dhex nool oo Kacbada aan u jeedin, qaybta saddexaadna waa magaalooyinka Maka ka baxsan ee muslimiinta ku nool ayaa lala hadlahayaa. Qolo saasay u dhigeen. Qolo kale waxay dhaheen sidaas si ka yar bedelan bay dhaheen, oo waxay dhaheen khitaabka koobaad ee laleeyahay wejigaada Kacbada u jeedi waa qof Maka ku dhex sugan wey, qof Maka dhexdeeda jooga ayaa laleeyahay Kacbada u jeedso. Khitaabka kale labaadna waa qof fii baqiyati maarata alamsaar, magaalooyinka kale eena Maka ahayn qof ku nool wey. Midda saddexaadna liman kharaja fi safar, waa qof safar u baxay wey. Saddexdaasay qolo kalena u qaybiyeen, qof Maka dhexdeeda jooga ama Kacbada ha arka miyuusa arkin, iyo qof magaalooyinka kale Maka aan ahayna muslimiinta ku nool, iyo qof safar u baxay. Saddexdaa qaybood weeyaan bay dheheen, saddexdaa qaybood. Qolo kale waxay leeyihiin sidaas si ka duwano, waxay leeyihiin saddexda qaybood qaybta koobaad dalabka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taqallubkiisii uu samada kolba uu maaratay ka rajaynay wax inuu kusoo dego, maaragtay amar la siinayo oo looga jawaabahayay bay ahayd, oo maaragtay ah laleeyahay waxaad rabtay waanu kuu yeelay. Midda labaadna waxaa weye inay arrintan xaq tahay baa loogu jawaabahayaa. Midda saddexaadna qolyihii munaafiqiinta iyo gaaladii dooda ka keenay baa loogu jawaabahayaa. Qolana halkaasay mareen. Almuhim sidaasay culimmadu u kala qaadqaadeen oy u kala waxeeyeen. Sidaad tidhaahdiba adu waa una adkayn la adkaynhayey weeyaan, werwere maaragtay dhowrkaa jeeree lagu soo celceliyey. Kadib baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii la yidhi waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, meel allaalihi meeshaad ahaataanba Kacbada jihadeedii soo qaabila, waana min yusri diinina wey, diinteenna yusrigeeda iyo sahlaanteeda wey. Haddii la dhihi lahaa Kacbada caynteeda qaabila lama arkeen, way adkaan lahayd. Marka caalamka meeshaa doonti kaga noolow, qiblada jihadeedii un soo qaabil wey. Xaggaas calaamadaha ku argoonsan ama ku aqoonso xidigaha ama jiheeye kala hel ama qaab kala hel, dhinacii uun Kacbadii kaa jirtay xaggeeda uun soo aad weeyaan, jihadii soo qaabil wey. Ama cayntii maaragtay ku aad ama cayntii toos ha u aadin, aduu jihadii baa lagaa rabaa bas, wax kale lagaama rabo. Arrintaa waxaa saa u yeelayba Alla uu leeyahay qiblada waxaan kugu soo bedelay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, sayna dadku xujo idinku helin. Dadka loo jeeda waa kuwe? Waa yuhuuddii iyo mushrikiintii weeyaan, mushrikiintii Maka joogtay iyo yuhuuddii maaragtay Madiine joogeen. Oo maxay tahay? Yuhuuddu waxay leeyihiin Muxamedun yajxadu diinana maaragtay wayatabicu qiblatana bay dheh. Yuhuud diintaannadana wuu diidi Muxamed, qibladaannadiina wuu soo aadahayaa, halkaasaa xadhigga loo jarahayaayo, walaa qiblo walaa diintiina toona midna ma raacayaa la dhihi. Marka halkaasaa lagu soo xidhaya, Nabi Muxamed diintaannadana wuu diidi, qibladaannadana wuu soo qaabilahayaa yay dhihi jireen nimanka yuhuuddaha. Mushrikiinta reer Makana maxay dhihi jireen? Yaddaci millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii iyo waddadiisii inuu ku taagan yahay buu sheegan, wa yukhaalifu qiblatahu, qibladiisana wuu khilaafaya. Maxay tahay warkaas? Labadoodiiba waa lasoo afjarhaya. Marka labadoodiiba waa la afjari, oo kuwii ehlu kitaabkaa ee lahaa diintaannadana wuu diiday, qibladaannadana wuu qaabili, qibladooda iyo diintoodaba ooga tag baa layidhi. Walaa qibladooda xaggooda ha u tukanin, walaa diintoodana ha qaadanin. Maxay sheegiba marka waa u dhammaatay. Kuwii mushrikiinta ee lahaa Ibraahim buu sheeganayaa inuu raacahayo, qibladiisiina wuu khilaafaya, soo afjarba. Ibraahim diintii maaratay diintiisana waan raaci, qibladiisiina waan raacaya wey. Ee idinku maxaad haysaan wey? Labaduba hal qolaa laga soo reebo oo layidhi labadaa qoloo midna kuma jiraano, waa qolo ayagu dhib badan, munaafiqiin iyo shayaadiin weeyaan, warkooda iyo shubahaadkoodu dan ha ka geli maali. Ila aladiina dalamuu waa kile kuwa ayaga maantao dhan si kastoo xaq loogu caddeeya iyagu maxaa weeyaan waa rajo male weeyaan. Idan midaana lianlaa yakuuna suusa u ahaanin linnaasi, naaska hadda caam looma jeeda, waa caamun uriida biha alkhusuus, caam weeyaan, laakiin khaas baa loo jeeda, yuhuuddii ama mushrikiintii baa loo jeedaa.
Lianlaa yakuuna linnaasi xujatun calaykum xuja, xujo sayna idinku helino wararka ayna u sheegin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmi sameeyeenoo minhum ayaga ka mida, kuwa ayagu canaad iyo madax adayg iyo wixii lamidka oo ayagu waxay iska dhahayaan wararkooda. Waxaa ka mid a qibladaa umuusa jeesanin ilaa waxaa weeyaan aabbihii aabbayowgii diimahoodii iyo waxyaabaha uu jecel yahay darteed wey, iyo qabyaaladnimuu saa u yeelhayaa. Marka wararkaa kuwaas dan ha ka gelin baa. Falaa takhshawhum, warkooda kuwa ha ka cabsanin, wakhshawnii, ani iga cabsada. Markaa falaa takhshawhum, ha ka cabsanina kuwaas, wakhshawnii, ani iga baqa. Iyo waxaan saa u yeelay oon qiblada aan saa u wareejiyay oon saa ugu caddeeyey inaan taam yeelo nicmadaan idiin nicmeeyey dushiinna, inaan dhammaystiro, walacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan. Kamaa arsalna, sidaan horaan aan nicmadaas baan idin siiyey, nicmadaa inaan idiin dhammaystiro, dhammaystir sida aan horaanba idinku diray rasuul dhexdiinna aan u soo saaray, rasuulkaoo idinka idin ka mida, min jildikum weeye, min anfusikum, ood garanaysaanoo magaciisa iyo nasabkiisa aad garanaysaanoo Nebi Maxameda. Rasuulku muxuu qabanhayaa? Aayaadka Qur-aanku idinku dul akhrinhayaa, shirkiga iyo waxaasuu idinka dahirhayaa, kitaabka ayuu idin barhayaa, Qur-aanka tilaawatan buu idin bari, iyo xikmaddana wuu idin barhaya. Xikmadda waxaa la dhihi karaa bay dheh axkaamta ku jirta maarata. Wayucallimukum alkitaaba, kitaabka ayuu idin barhayaa tilaawatan, walxikmatana wuu idin barhayaa axkaamtiisa fiqiga ku jira, ama walxikmata sunnada ku jirta kitaabka, ee sunnada maaragtay nabiga sunnadiisa ayuu idin barhaya. Kitaabkii buu idin bari, sunnadiisana waa idin barhaya, ama iyagoo isku jiraba, axkaamta kitaabka ku jirta iyo sunnada maaragtay xadiidta aba, labaduba waa idin barhayaa nabigu. Markaasaa wuxuu Alla yidhi wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, wuxuu kaloo idin bari wixiina aqoon u lahayn ina garanayna waa idin barhayaa. Alla wuxuu kusoo gabagabeeyey fadkuruunii, ixusa. Maxaa lagu xusayaa? Bisalaati, salaad aad u tukataan Alla, iyo wa tasbiix iyo wanax wixii lamidka adkaar igu xusa. Adkurukum, anna waa idin xusahayaa wey, oo macnaheedu ay tahay waa anna waan idin abaal marinaya, ama waxaa weeyaan waan idin xusahayaa, sida xadiidka ka sugnaatay, xadiidu qudsiga nabigu maaratay Alla ka warinaya: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Ninka naftiisa keligii igu xusa, anna naftayda keligeed baan ku xusahayaa. Waman dakaranii fii mala'in, jamaaco dhexdeed ninka igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Ninka naftiisa keligii igu xusa, anna naftayda keligeed baan ku xusahaya. Ninka laakiin jamaaco dhexdeed igu xusa, anna mala iyo jamaaco ka khayr badan jamaacadiisaan ku dhex sheegaya, oo malaa'igtia wey. Washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya oo binacami, markaa bishukri taziidu nacamu, shukriga ayaa nicmooyinka lagu ziyaadiyaa maaragtay. Wa bilmacaasi maaragtay taziilu maaragtay ama tanzilu niqamu, macaasida ayay ku soo degtaa sababkeeda cadhada Ilaahay. Walaa takfuruun ba Alla subxana wa taala. Waxaa lagu gebagabeeyey cashirkeenna khitaab markaa kadib markii qibladii iyo jawaabaheedii iyo adkaynteedii iyo howlahaasoo dhan iyo waxay dhihi lahaayeen munaafiqiin iyo yuhuud iyo mushrikiin dheer markii lasoo dhammeeyey, si guud ahaaneed baa muslimiintii khitaab loogu jeediyey. Qof kastaoo muslima si guud ahaaneed baa khitaab loogu jeediyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa li, war kuwa ehlu iimaanka ahow, istaciinuu bisabri waasalaat, war sabir iyo salaada kaalmaysta, sabir iyo salaada kaalmaysta. In Allaha maca saabiriin. Istaciinuu bisabri baa li, kaalmaysta wax kasta ood la imanaysaan iyo wax kastaood ka tegaysaan, sabir kaalmaysta iyo salaada kaalmaysta. Halkan culimmadu waxay dhaheen limaada qudima asabru cala asalaat, oo loo dhihi waayey istaciinuu bisalaati wasabri? Limaadaa loo dhihi waayey? Waxaa loo dhihi waayey bay dhaheen sabirka ayaa ka guda weyn. Sabirku salaad uma baahno, laakiin salaadu sabir bay u baahantah. Sabirka ayaa ka guda weyn oo ka xoog badan salaada, maxaa yeelay salaaddii sabir la'aan ma wadi karti. Marka sabirku wuxuu u kala baxaa saddex qaybood: sabrun cala ataaca, wa sabrun can almacaasi, wa sabrun cala albalaa'i walmasaa'ib walqada. Marka weeyaan sabir daacada in lagu sabro ah, oo daacadu way culus tahay, inaad naftaadii salaada ku celisi, soonkii, sadaqadii, wanaaggii iyo wixii ku saabsan aad ku sabirsiisay naftood la qabadsiisay oo ku celisay, waa sabir bay u baahan tahay. Asabru can almacaasi, macaasida iyo shahwaadka naftu jeceshay usii ordaysan in laga sabirsiiyo laga celiyo.
Ood u diidi, ayadna waa sabir wey. Wasabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa uu kugu dhaco sabir bay u baahantay, inaada boodin, ima qabata arrinkaa aada dhihin, ayadna sabir. Saddexdaa qaybood buu u kala baxaa. Idan daacadii sabir bay u baahan tahay, musiibadii sabir bay u baahan tahay, macaasidii in laiska daayo sabir bay u baahan tahay. Idan sabirku wuu ka guda wen yahay salaadda, sabirku wuu ka guda wen yahay salaadda. Walidalika xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi maaragtay Malik Alashjaci, Abu Malik Alashjaci ama Alashcari, wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalam waa kii lahaa: "Alduhuuru shadru liimaan." Alxadiid markuu soo wadaba wuxuu yidhi: "Alsalaatu nuurun waasadaqatu burhaanun waasabru diyaaun," buu yidhi. U fiirso, salaaddii nuur baa laga cabira. "Asalaatu nuurun" baa lihi, salaaddu waa nuur iyo iftiin weeye. Sadaqaduna waa burhaan baa lihi. Salaaddu iftiin weeyaanoo aakhiro dadka markii la soo saaro, dadka mu'miniinta musalliinta, salaaddii iftiin bay u noqonaysaa. Sadaqaduna waa burhaan iyo xujo calaa sidqi iimaani, marka calaa saaxib maarata saaxib ahaa iimaankiisa iyo awoodda iyo sidqigiisa ay daliil u tahay. Sadaqada qofka la baxa iimaankiisa xooggiisa iyo inuu saadiq yahay bay daliil u tahay. Marka sabirka maxay? Waa sabru diyaaun baa, diyaa baa laga cabiray, salaadiina nuur baa laga cabiray. Nuurka iyo diyaha yaa weyn? Dawigaa weyn. Waa qoraxda iyo dayaxoo kale isku yihiin. Qoraxda waxaa la dhihi diyaa baa la dhihi, marka dayaxana waa maarata muniir wey. Idan sabirka iftiinkiisaa ka weyn. Wasabru diyaa baa li, wasalaatu nuurun. Salaadu waa nuur, sabirkuna waa daw wey. Dawgu waa mid ka xoog badanoo iftiinkiisu kulayl iyo wuxuu wataa xoog badan buu wataa, awood badan. Saa darteed baa sabirka la soo hormariye. Waxaa la yidhi: muslimiin haddaad tihiin, wax kastood qabanaysaan iyo wax kastood ka tegaysaan kaalmaysta sabirka iyo salaadana kaalmaysta. Salaadda ahmiyadda ay leedahay bay ku tusinaysaa arrinkaas iyo weynaanteeda. Waxaa lagu gebagabeeyey: "In Allaha maca asaabiriin." Alla subxaanahu wa tacaala saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Maciyada Ilaahay waxay u kala baxdaa laba qaybood: maciyatulcaama iyo maciyatulkhaas bay u kala baxdaa. Maciyatulcaama waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca khalqihi bicilmihi wa ixaadatihi wey. Taa waa caam wey. Makhluuqiisa oo dhan macooduu ahaaday, bilcilmi buu ku ahaaday iyo koobitaan uu wada koobay uu wada og yahay ayuu mac ku yahay. Midna waa maciyo khaas oo maarata maca asaabiriin, maca almuttaqiin, maca almuxsiniin oo dhan weeye. Waa khaas oo bilcawni waalnusrati wata'yiid weeye. Kaalmayn yuu macooda u yahay oo u kaalmaynaya, taageero uu taageerahayo, nusro u gargaarahayo ayuu macooda ahaanaya wey. Kallaa ina maci Rabbii sayahdiin. Marka waa maciyat lkhaas baa la yihahdaa. Weligaa yayn iskaga dhex khaldamin. Maciyatun caama iyo maciyat lkhaas ay kala yihiin min xaysu alcilmi wa min xaysu koobitaan. Makhluuqiisoo dhan Alla waa og yahay. Taa waa maciyo caama la yihahda. Middan kalena maca almuxsiniin, maca almuttaqiin, maca asaabiriinna waa mid khaasoo cawn, kaalmo iyo nusro iyo gargaar iyo taageero ayuu macooda ahaanaya, ayuu macooda ahaanaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka taana sidaasaa lagu soo gebagabeeyey. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkaan siinay, yacrifuuna way garanayaan huwa Nebi Maxameda, kamaa yacrifuuna say u garanhayaan abnaa'ahum, carruurtooda say u garanhayeen baasna u garanhayaan. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ayaga ka mida, la yaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqa oo Nebi Maxamed tilmaantiisa way qarinhayaan, wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin arrinkaas. Alxaqu xaqii kaa'inun wuu ahaaday min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin Nebi Maxamedow min almumtariina, kuwa shakiya, kuwa shakisan ha ku darmanin. Min almumtariin, kuwa shakisana shaakiinta ah arrinkaas ha ka mid ahaan ahaanin. Walikullin oo min alumami, dhammaan waxaa u ahaaday qof kasta oo ummadihii ka mid ah oo diin haysta ama wax caabudahaya, wijhatun, jaha uu qaabilo, ay qiblatun weeye, qiblo uu qaabilo ayaa u ahaatay, huwa asagu muwalliha u jeedsanaya. Walikullin dhammaan wijhatun baa u ahaaday oo min alumami weeyaan, wijhatun jaha ayaa u ahaatay oo qiblo ah, huwa asagu muwalliha uu u jeedinayo wejha, wejigiisa fii salaatii u jeedsanaya ayaa u ahaaday. Idinkana markaa kuwaasaad ka mid tihiinoo Kacbadan baa idiin sugnaatay. Fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka u degdega oo awaamirta Ilaahay iyo daacadiisa u degdega iyo xaqa aqbalkiisa. Aynamaa takuunuu, meel allaale meeshaad ahaataan, yaati wuu la imanhayaa bikum idinka Allahu Alla jamiican dhammaan.
Wuu idin soo jamcinaya maalinka qiyaamada, wuuna idin abaalmarinaya. In Allaha Allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun mid kara weeyaan, awood u leh. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdi, lisafarin safar aad u baxdi, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeedi, masjidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Wa inahu taxwiilkan iyo Kacbada la wareejiyo, qibladii la wareejiyo, Kacbada loo wareejiyey, lalxaqu midoo xaqa weeyaanoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Wama Allaahu Allana ma ahanin biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Alla ma halmaansano. Wa min xaysu meel kharajta aad baxdi, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeeda, alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum, meel allaali meeshaad ahaataan, yaa ummata Muxamed wey, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu, dhinaca masaajidka iyo Kacbada u jeediya. Lianlaa yakuuna, waxaan saa u yeelaynaa, lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka oo looga jeedo alyahuud walmushrikiin looga jeedo, sayna u ahaanin calaykum korkiina xujatun, sayna xujo idinku helin oo u dhihin yuhuudna ay u dhihin diintaannada wuu diidi, maarata kacbadaannada qibladaannada wuu qaabili, mushrikiintiina ayna u dhihin wuxuu sheeganayaa Ibraahim milladiisa inuu raacayo, qibladiisiina wuu diidahayaa. Ila aladiina kuwii mooyaan, kuwaasan warkooda dan laga lahayn, dalamuu dulmi sameeyeen oo minhum kuwaa ka mida oo maaragtay yuhuudda iyo mushrikiinta ka mida. Ee falaa takhshawhum, ayaga ha ka cabsanina, wakhshawnii ani iga baqa. Waliutima, waxaan saa uye, waliutima inaan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum korkiina idiin niceeyey, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun, inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. Waan idiin taam yeelay, inaan idiin taam yeelo darti, kamaa arsalna saanu nicmaan idiin taam yeelay itmaamanoo maaragtay ka itmaamiha taam yeelitaankeeda biirsaalina maaragtay, kamaa arsalnaa saanu u diray
fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan u diray, rasuulkaasoo minkum idinka idin ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna aayaatina aayaadka annaga akhrinaya, oo wayuzakiikum idin dahiraya, min ashirki idinka dahiri wey, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka idin barahaya, iyo walxikmata sunnadii ama axkaamta Qur'aanka ku jirta ama labadooduba. Wayucallimukum wuxuu idin barahayaa maa shayna wuu idin barahaya lam takuunu inahayn taclamuuna kuwa og. Ee fadkuruunii ixusa bisalaati watasbiixi igu xusa, adkurukum anna waa idin xusahayaa. Washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna ha igu kufriyiina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyow, istacinuu kaalmaysta fii kulli maa ta'tuuna weeyaan wax allaale waxaad la imanaysaan iyo wamaa tadaruuna waxaad ka tegaysaanba, bisabri sabir kaalmaysta, cala daacati daacada aad ku sabraysaan, iyo wasabri cani ilmacaasi aad ka sabraysaan, iyo maarata wasabri cala albalaa aad ku sabraysaan, iyo wasalaati salaad kaalmaysta. Ina Allaha Allana maca asaabiriina, kuwaa sabra macooda ayuu ahaanayaayo, yuu ahaaday bilcawni waalta'yiidi waalnusrati ayuu macooda ahaaday. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.